Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn xaaladda amni ee madaxtooyada Soomaaliya oo saacado kooban qalqal gashay kadib markii diyaarado daroon ah lagu dul arkay madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka madaxtooyadana rasaas nool nool ayay adeegsadeen oo diyaaraddaasi ay ku weerareen. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa ciidankii ugu badnaa ayaa tababar loo soo xiray, iyadoo arrintaani ay tahay guul weyn ay gaareen ciidamada qaranka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah howlgalka culus ee bariga gobolka Hiiraan ka socda. Maleeshiyada Al-Shabaab khasaare ayaa mar kale lagu gaarsiiyey. Cali Jeyte Cismaanna fariin kale oo hanjabaad ah ayuu diray. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee Febraayo sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey si ay u helaan warar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo xaaladda amni ee madaxtooyada Soomaaliya oo ay degan yihiin Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dowladda ayaa qalqal amni gashay kadib markii halkaasi saacadihii lasoo dhaafay amba xalay lagu dul arkay diyaarado daroon ah oo dul hayhaabayo oo joog hoose ku socda. Diyaaradahaasi waxaa looga shakiyey inay yihiin nuuc Al-Shabaab ee adeegsanayso, islamarkaana qaraxyo ay ku xiran yihiin, weerarana madaxtooyada ay ka geysan karto. Ciidanka amniga ee madaxtooyada ayaa soo bixiyey hubkii ugu culsaa oo aagga madaxtooyada yiilay, waxaana rasaas noolnool iyo sidoo kale qoryo culus lagu riday diyaaradihii daroonka ahaa ee dul heehaabayay aagga madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo xaaladdu sidaan ay ahayd dhawaqa culusna dadka Muqdisho guud ahaan ay maqlayeen. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u qaabilsan amniga madaxweynaha, ayaa waxay sheegeen in lagu dul arkay diyaaradahan oo laba xaba ah ilaa qeybo badan oo ka mid ah madaxtooyada, gaar ahaan xafiisyo muhiim ah, inkastoo aysan sheegin in hoyga Madaxweyne Xasan Sheikh ay diyaaradahaasi ay dul mareen. Ciidanka ayaana ku guuleystay in diyaaradahaasi xabadihii ay ku rideen in ay ka tagaan amba ay ka segtaan aaggii madaxtooyada, iyadoo si rasmiya aan loo helin xogta ah in diyaaradahaasi ciidanka ay soo rideen amba gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale cidda laheyd amba xogtooda waxa ay ahaayeen diyaaradahaasi aan la ogaan. Horey waxaa looga digay in Al-Shabaab ay adeegsan karto weeraro nuuc diyaaradeed ah oo daroon ay u adeegsanayso oo waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiso. Sidii dhacday gobolka bari ee Puntland, waxaa lagu arkay diyaarado daroon ah oo qaraxyo waday oo ciidanka Daacish ay adeegsanayeen, kooxda argagixisada ah Puntland ayaana ciidamada Puntland ayaana lagu weeraray. Laakiin hadda xaaladda amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidii caadiga ah kusoo laabatay kadib markii diyaaradahaasi daroonka ah lagu dul arkay aagga madaxtooyada, iyadoo ciidanka amniga hadda ay fureen wadooyinka laga soo galo madaxtooyada. Waxaana laga dareemayaa xaalad degnaansho ah. Wixii war ay kasoo kordho daawade, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaa. Adigana aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa xaaladda amni ee madaxtooyada Soomaaliya ay gashay? Qodobka xigay warkeena haddii aan aadno, ciidankii ugu badnaa oo si casri ah loo tababaray ayaa tababar loo soo xiray, iyadoo tani ay tahay guul ay gaareen geesida qaranka. Xasan Taako ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Lix urur oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar loogu soo xirayaa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidanka dalka Turkiga ay ka qaybgelayaan munaasabadda lagu soo xirayo ama tababarka loogu soo xirayo ciidamada ka qayb noqonaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan ee soo dhawaada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray taliyaha ciidanka militariga dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Genaraal Selçuk. Sababta ugu weyn ee magaalada Muqdisho uu imaaday ayaana ah inuu ka qayb galo munaasabadda tababarka loogu soo xirayo 6000 oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Gorgor oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ugu magaca dheer. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka qeybgelayo munaasabadda tababarka loogu soo xirayo ciidamadan, waana ciidamadii ugu badnaa marka la eego ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo tababarto. Waxaa la sheegay 3000 oo kamid a in lagu tababaray gudaha dalka, gaar ahaan xarunta Turkiga uu ku leeyahay gudaha dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in 3000 oo kamid a ciidamadaas lagu soo tababaray dalka Turkiga, islamarkaana maanta si wada jira magaalada Muqdisho loogu soo xirayo tababarka.
Ciidamadan ayaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano kumaandooska Gorgor. Waxa ayna qayb ka noqonayaan ama la filayaa inay door weyn ka ciyaaraan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo haatan wejigiisii labaad uu dalka ka bilowday. Al-Shabaab dagaal wejigii labaad ah ayaa looga qaaday gobolka Hiiraan, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ay qabsadeen goobo hor leh oo maalmihii lasoo dhaafay ama sanadadii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa muuqata in haatan ay isu diyaarinayso ciidan ahaan iyo sidoo kale hub ahaan, islamarkaana waxaa la xasuustaa in dalka Masar uu hubkii ugu badnaa magaalada Muqdisho kasoo dejiya. Haatana ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda Turkiga dowladda Soomaaliya u tababartay, waxaana muuqata in Al-Shabaab lagu qaadi doono weerarkii ugu weynaa oo ceriya dhul ah. Al-Shabaab dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay, ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer hadla waxa uu sheegay inuu kusoo afjarayo muddo xileedkiisan ku eeg 2026-ka. Hase yeeshee dadka dhaliilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ku dhaliilayeen madaxweynaha inuu ka gaabsaday dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab waxaa la keenay gudaha dalka muddaxileedkiisan, waxaana muuqata in Al-Shabaab uu gobolkoodu sii dhacayo. Haddaba sidee u aragtaa in 6000 oo ka mid noqonaya ciidanka militariga Soomaaliya tababar loogu soo xiro xerada Turkiga uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqonaya howlgalka Al-Shabaab dalka looga saarayo? Aragtidaada nala wadaag.
Qeybaha dambe ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Howlgallada bariga gobolka Hiiraan ka socda way sii kordhayaan. Dhibaatada iyo sidoo kale khasaaraha gaaray maleeshiyada Al-Shabaab, jabkii ugu culsaa ayaa kooxdu gaaray maalmihii lasoo dhaafana. Duqeymo isdaba joog ah ayaa sidii roobka oo kale looga dhigay, iyadoo bariga gobolka Hiiraan iyo galbeedka gobolkaba ay ka socdaan duqeymo xoog leh. Webiga ayay kooxdu kasoo tilaabtay, webiga jinkiisa ayaana lagu laynayaa oo diyaarado dagaal ay ku duqeynayaan. Cali Jeyte Cusmaan saacadii lasoo dhaafay ayuu mar kale hadlay, fariin toosa ayuu u diray horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha ka barbar dagaalamaya maleeshiyada Al-Shabaab.
Nimankii shayaadiintahay ayaa halkan isku soo uruursaday. In badanna waa kula dagaalanay buurahan. Waa maquustayaal, wax matarayaalna ah. Howlgal aada u ballaaran ayaa dhacay shalay oo runtii qorshaysnaa oo si qorshaha u dhacay, waxaana ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macawisleyda oo si lixaad leh uga qayb galay. Waxaa kaloo ayagana ka qayb qaatay ciidamada la yidhaahdo Heel Walaal, Heel Walaal oo xagga altaleeriga iyo maaragtay aada ugu garaacay. Waa la burburiyey runtii. Waxyaabaha aan raba dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa waxay yihiin, ajaaniib baa ku dhimatay, dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda, oo aniguba aanan lafahayga ugu noolaa karin, kayntaas inaan ku noolaado aysan suuragaliga ahayn, baa qof ajnebi ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn oo wax u socda aan la garanayn baa buurtaa shalay dadka ku dhintay ku jira Shabaabka. Amiiro badan baan uga burburinay runtii, qaar aan deegaankoodu halkaan ahayn oo khataro badan ku hayay dadka Soomaaliyeedna way ku dhinteen meesha. Inta hadhayna haddii Alla idmo waa laga sifaynayaa. Howlgallada horta sidaas ayay u dhaceen shalay. Waxaan rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo, war haddii masiiba timaaddo waa la wajahaa, waa la yska kaashadaa, waxunbaa la isku dayaa. War meeshan masiibaa taalla, masiibo oo maxay tahay? Waa Shabaab. Ma aha kuwa halkan ku jira. Aslanba inta Shabaab Soomaaliya joogo, Soomaaliya ma degayso.
Ma badegaysaba. Ballanqaadkii aan u ballan qaadnay inaan ku samaynaynana shala waa ku samaynay. Insha Allah inta dambena way bogan doonaan, wayna dhadhami doonaan qaraarka ay leedahay baashu. Waxaan ballan u qaadaynaa inay dhadhamiyaan macaanka iyo dhadhanka ay leedahay, waxa ay dadka Soomaaliyeed xanuunkay ku hayeen inay dhadhamiyaan waa ballan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan tacsiye u diro, inkastoona ka tacsiyeyn dadka Shabaabku dilo, balse aan u aaro. Waxaan u ducaynayaa dadkii ku dhintay ee shalay ku shahiida halkaa, iyo kuwii maalintii ka horreysay ku shahiiday, iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay kuwii dhintana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa dhaawacaana Allah subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Waxaan se u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, inaan u aarayno gacan xanuun badan aan geysanayna haddii Alla idmo. Ma noqon doonto in dhiiggoodu inta daatay iska tagaan, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Ha lagu dhiiradaan leeyahay, waa fayrus, waa cadow, waa dilaa, suulin buu u baahan yahay. Ma waxaan aqbalnaa oon qaadan karnaa oo qof Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ku jiro uu aqbali karaa in qof ajnebiya oo jinsiyaddiisu isa Soomaaliya ahayn inuu inta kayntaa soo galo oo dad Soomaaliyeed ku xasuuqo? Ma la aqbali karaya? Wax la aqbali kara maa, mana aqbali doona haddii Alla idmo. In guryo badanu bannaanaadaan baa ballan Ilaahay ugu ah haddii Ilaahay idmo, oo Shabaab leeyahay, guryo badan oo Shabaab leeyahay inay bannaanaadaan baa igu ballan Ilaahay ah. Ayaguna labada baqa mid ha daayaano, soo orodkiisii orodka mid uun ha daayaano haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeedna. Waxa halkan ka dhacay iyo waxa ka soo socda iyo waxa ka dhici doona waa in laga hortago meel kasta ee Shabaab joogo. Maaha Hiiraan keliya, wuxuu naga jiraa halkaa iyo Galmudug, wuxuu naga jiraa halkaa iyo South Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, intaba waa naga jiraa. Waa in laga daba istaago oo gabadha iyo wiilka iyo wadaadka iyo ku eg. War haddaan daawanno, gacmaha ka daysanno, 50-ka sane ee soo socota dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay see noqonaya? Diinta Islaamku see noqonaysaa? Inkastoo Alla ballan qaaday inuu ilaashanayo diintiisa, uusan awood kale u baahnayn, haddana say noqonaysaa haddii bokis yaroo baristamoola aad soo iibsato, sidaad u isticmaalaysa warqadday ku qornayd waa la soo raaciyey. Annaga maxaa nala soo raacshay? Annaga kitaabka Qur-aankaa nala soo raacshay iyo xadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo maha? Oo iyagii bay dulminayaan ma ku daawannaa? Oo dhaqankeenniyay doolinayaan ma ku daawannaa? Oo inaan noolaanay diideena ma daawannaa? Ma daawo karno. Waa in loo istaago cadowgaa sifayntiisa, waa in loo istaago. Waa burburinay, horaan u burburinay, haddana waa burburinay, waa dhammaystirnay, laakiin waxay u baahan tahay sifayn, in la sifeeyay u baahan tahay. Waa in la sifeeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo jinsiyaddeedu Soomaaliya tahay, meeshay doonta ha ku noolaatee. Waa in la isugu tago lagana midoobo aragtida guracan ee ay wadaan nimanka la leeyahay Al-Shabaab.
Gudaha khiyaari qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeenii SYL ee nabadgelyo.